Alqasaam ayaa sii daysay video uu ka hadlayo askari Yuhuudi ah oo dhanka kale haysta dhalasho Maraykana oo layidhahdo Alexander. Haddaba Alexander dhowaan heshiisyadii markay socdeen wuxuu qarka u saarnaa in la sii daayo, laakiin markii dambe bahashu way ku fogaatay oo xaaladda way xumaatay, kadibna dagaalkii ayay Netanyahu iyo kooxdiisa dib ugu laabteen. Haddaba hadalkiisa maanta ayaa la sii daayay. Maanta waa 12, ogaada, waa Ciidul Fasax, ciidda la yidhaahdo Yahuudda maalinta ay bilaabanaysay waaye, ilaa 20-ka bishanay soconaysaa. Ninkan marka waxaa lagu soo beegay mayoo maalinta ay ciid tahay oo macnaha Yuhuudda ciiddoodii tahay, isagoo qaylinayoo le ninka Netanyahu laleeyahay heshiiskiina laku dayn lahaa isagaasaan yeelay, isagaa saas yeelay. Ninkii uu dhagaha ka garaacay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Markiiba waxaa soo hadlay qoyskiisa, waxay yidhaahdeen ciiddu ma jirto iyadoo uu weli naga maqan yahay Alexander. Ciidulfasax ciid ma ciidaysanayna, yidhahdeen qoyskiisa. Ninka Netanyahu la yidhaha xafiiskiisa isaguna war soo saaray caawa. Waxay leeyihiin Netanyahu isaga ayaa la xiriiray qoyska Alexander, uu dejiyey. Wuxuu yidhi waa ka xumahay in iyadoo ciiddii Yuhuudda ay tahay uu idinka maqan yahay wiilkiina Alexander. Waxaan rajaynayaa inuu idila soo midoobi doono. Safqo cusub iyo heshiisyo cusub ayaynu doonaynaa inaynu galno dhowaan, waana dadka ugu horreeya ee la sii dayn doono. Waxaasuu u sheegay. Haddaba marka safqada cusub iyo heshiiska cusub uu sheegayo xaggee wax marayaan? Waxaa leeyahay wafdigii Xamaas waxay gaareen goor dhoweyd magaalada Qaahira, waxaana ka wada hadli doonaan heshiiska la sheegayo in markaa dib loo bilaabi doono wadahadalladiisa. Israa'iil oo xoogaa soo dabacday ayaa la leeyahay dhanka maxaabiista la isdhaafsanayo iyo wakhtiga, laakiin weli Israa'iil waxay ka gaagaabsanaysaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo marxaladda ah inay u gudubto. Taasna waxay muhiim u tahay Xamaas oo waxay leedahay annagu maxaabiis aan iska dhiibayna ma jirto ilaa aynaan ogeyn waxa kan wakhtiga ay dhammaanayaan. Haddii Israa'iil ay diiddo inay dagaalka joojisana, dee meesha xoog hadday kula soo furan kartaa kusoo furato, wixii la-aanayan ha leedeen. Marka hawshaasu iyaduna halkaasi maraysaa. Wafdiga Xamaas marka waxaa hogaaminayaa leeyahay ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Khaliil Al-Xayya ayaa hogaaminaya wafdiga Xamaas ee tegay magaalada Qaahira. Marka wariyaashu waxay leeyihiin dabcan maalmaha soo socda faahfaahin dheeraadaa la heli doonaa sida heshiisku yahay iyo waxaa rajada laga qabi karo halkaas. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa oo ku saabsan Ruushka oo gantaalay iyo bam nucleara la sheegayo inuu ku xiri doono dayaxa sare dushiisa. NATO oo wareersan, xogayaheeda guud oo ka hadlaya arrintaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Sheeko yaab leh, hawadaa laysaga imaanayaa, marka nuclearkii hawaduu aadayaa. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota iyo wixii laga qoray warbaahintu ka hadlayso. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa maxaa ka soo baxay kulankii muhiimka ahaa ee aadka loo sugayey ee dhex marayay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba sheeko cajiibaan idinkaga haya. Horta kulankii waa soo gabagaboobay galabta gelinkii dambey kulmeen. 2 saacadood kadib kulanka wuu dhammaaday. Maxaa meesha ka dhacay? Maxayse ku dhammaatay? Yaa wadahadallada ku guulaystay? Yaan ku guulaysan? Maxaa laga qoray? Intaasaa rabaa inaan idiin sheego. Horta kulanka waxay yidhaahdeen nimanka Iiraaniyiinta ah, warbaahintooda soo akhriyay, waxay leeyihiin kulanka waraaquu keenay ninka la yidhaha Witkoff oo ninka Maraykanka ergadiisa mas-uulka ka ah. Waraaqihii wuxuu damcay inuu Iiraaniyiinta u dhiibo, waa laga diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan soo marayaa layidhi, wadahadalladu ma aha toos ee kuwo aan toos ahayn waaye. Ninkiyaa la soo marsiiyey warqadihii, nimankanuna warqadaha halkaasi iyaguna ay u gudbiyeen iyo wixii maaragtay jadwalkii iyo nidaamkii iyo wadahadalladu siday ku socon lahaayeen. Intaas markii la isdhaadhaafsaday, jawiga salaanta guud iyo howlihii kale markay dhammaadeen, wax yar waxaa gooni u wada hadlaa layidhi ninka la yidhaha Witkoff iyo maaragtay ayaa wax yar oo aan badnayn iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Kabacdina Wixii la isdhaafsaday, waraaqadihii iyo wixii hawshoodii halkaasay ku dhammaatay. Waxaa lagu ballamay marka Sabtida soo socota in wadahadalladii caadiga ahaa la guda galo. Hadda marka waxay ahaayeen xoogaa qaabka wadahadallada u dhici karaan iyo waqtiyada la kulmi karo iyo waxa muhiimadda u ah in wadahadallada laga wada hadlo iyo waxyaabahaas iyo arrimahaas ay hadda laga wada hadlay oo warqadaha laysugu qoray, laysu dhiibay. Marka waxaa leeyahay Sabtida soo socoto ayaa marxaladda wadahadalladu rasmiga ah ayaa la filayaa inay furmaan. Marka maalinta Sabtida ah aa loo ballamay, Sabtidaa laisku soo noqonayaa. Qolo walba marka hadda waxay haysataa qoladan waxay rabtay in laga wada hadlo iyo qoladan waxay rabtay in laga wada hadlo. Warqadihii waa laysu dhiibay. Marka waxaa laga shaqaynayaa marka kulanka dambe oo laysu yimaado maxaa la hormarinayaa? Ma nuclearkaan hormarinaa, isagoo xaaladiisu way adag tahay, mise waxaan hormarinaa arrimahan kale? Maxaan hormarinaa? Sidee yeelnaa? Markaasaa laga wada hadli doonaa, kadibna mid midaa looga wada hadli doonaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay wax hadda gooniya oo kasoo baxay meeshii ma jirto, aan ahayn in maaragtay la iswarsaday oo kadibna la ballamay Sabtida soo socota in laysku soo noqdo. Marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordhaa. Sheekada Ruushka iyo NATO way noo soo socotaa weli, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa madaxweynaha Indonesiya ayaa la kulmay madaxweynaha Masar. Qaahira ayuu tegay madaxweynaha Indonesiya. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah, cilaaqaadka ama xiriirka labada dal iyo arrinta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Ninkii Siisi ah wuxuu yidhi, dhegeyso, dhegeyso, meeshan icmaarkeeda ama dib u dhiskeeda waa inaan ka qayb qaadanaa dowladaha Islaamka annagoo ah. Midda labaadna tahjiir wax la yidhaha ma jiraan u dhani. Waxaa ka hadlaysa maxaa maalmahan soo ma dhahin ninkii Indonesiyaanka ah dadaan qaadanayaa, dadka dhaawacmay iyo ilmaha agoonta iyo waxaas yaa u sheegaa layidhi. Saaxib, haddaa qaado goormee soo celinaya? Markay nabad noqotuu yidhi. Meesha goormee nabad noqonaya? Meesha nagtaa laisku hayaay. Marka sheekadan marka ninkii Siisia ninkii si dadban u sheegay, wuxuu yidhi, dhegeyso, wax la yidhaha tahjiir maba jiraba, dadkan maba la qaadayo. Haddii la qaado dhulkoodaa la qaadanaa. Maxaa yaal meesha waxa aa wado iyo waxyaabahan Georgia layidhi. Ninkii Indonesiyaanka ahaa marka halkaasaa lagu helay leeyihiin wariyaasha. Marka hawshaasu halkaasay martay. Qadar xayeysiisa kadib Ruushka iyo NATO ayaan galaynaa. Barnaamijkii habeennimo ayaa weli noo socda, asxaab. Ninkii xogayaha guud ahaa ee gaashaanbuurta NATO ayaa waraysi wuxuu siiyey majalad ka soo baxda waddanka Jarmalka, sida aanu ka soo xiganayno jariirada layidhaha Asharq Al-Awsat. Waxay leeyihiin NATO waxay sheegaysaa in Ruushku uu maaragtay wado qorshaha inuu nuclear geeyo dayax gamceedka ee dayaxa dushiisa inuu geeyo. Maqli jirta cirbixiyeenno ayaa dayaxa tegay, korkiisa dhagxaanay ka soo qaadeen, kanay sameeyeen, kaamerooyin ay ku rakibeen, waxaasoo dhan waa la sheegaya, soo maaha? Ruushka waxaaba la taagan yahay dayaxa dushiisa nuclear geena, dayaxa dushiisa ayaa nuclear ku rakibanaaba. Gantaalka soo riday dhulka le maka xisaabtamo, gantaal cirka ka imaaday oo nuclear ah ciddii igu salaan waay, meeshaan rabaan ku aadinaa u taagan. Farsamadaasu marka nimanka reer galbeedkaa waa looga horreeyaa lee. Ninka Ruushka caadi maaha. Maraykanka 2024-kii ayay ka shakiyeen saasaanta Ruushka uu rabo inuu nuclear geeyo halkaas. Waqtigaas marka Ruushka wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, wuu beeniyey. Waa February 2024. Hadda marka muxuu leeyahay ninka gaashaanbuurta NATO xogayaha guudka ah? Wuxuu leeyahay sheekadii waaba gabagabo, Ruushka halkaasu wax u wataa. Joraal marka Jarmala waraysi siiyey. Marka waxay leeyihiin NATO waa inay diyaargarowdaa qaabkii ay kula diriri lahayd gantaalahaas hawada ka imaanaya, waa in loo diyaargaroobaa. Midda kale wuxuu leeyahay walaaca wuxuu ka imaanaa gantaalka cirka laga soo riday, marka gantaal kale oo dayax gamceedyada la dagaalama lagu rido, khasaaraha dhulka uu u geysanayaa badan, meelo badan firirka uu gaaro waa khalaas, ciddii ugu salaan waaye. Marka sidee la ysaga difaaci karaa? Ninkan waa inuu joojiyaa Putin qorshahan uu wado. Nimankii marka khalkhal weyn ayaa ka taagan, nimankii Yurubiyankii iyo NATO iyo waa la wareersan yahay. Waxyaabaha kaleoo xiisaha leh waxaa ka mid ah sanadkii 21-kii, 2021.
Ayaa waxaa la soo jeediyey NATO gudaheeda qorshe ah: war haddii Ruushku waxa aan ku heshiinay wax ka duwan uu la yimaado, maxaa samaynaa? Dowlado qaaraa soo jeediyey. Marka waxaa le maxaa waaye? Marka waxaa jira heshiiska NATO ay ku dhisan tahay qodobka shanaad, qodob la yidhaha jira. Qodobka shanaad wuxuu qorayaa waddan ama wadamo ka tirsan isbahaysiga NATO haddii lasoo weeraro dhulkooda iyo maaragtay hawadooda iyo cirkooda, meel walba lasoo weeraro, in ay la mid tahay gaashaanbuurta dhan oo lasoo weeraray. Macnaha waa wada difaacayaan, dagaalka waa wada gelayaan. Waa qodobka shanaad ee ugu muhiimsan ay ku dhisan tahay NATO. Haddii dhulka laga soo weeraro iyo haddii badda laga soo weeraro, meeshii laga soo weeraraa ku qoran. Marka qodobka marka waxay leeyihiin kuma jiro cirka haddii looga yimaado. Hadda gataale iyo bamow odaga meesha geysanaa, meesha cirku ka imaanaa. Marka waxaa leeyahay 2021-kii ayaa marka wadamada qaar waxay idhahdeen shakigan wuu jiray in cirka laga imaan karo oo gantaalo dayaxa inta lagu rakibto laga imaanaa. Marka qodobadana kuma qorneen. Markaasaa marka la soo jeediyey in meel kastoo laga yimaado laga dhigo, cirka laga yimaado, baddaa laga yimaado, dhulkaa laga yimaado. Markaas qodobkaas weliba hataa waxaa leeyahay si fiican looma bedelin, iyo wararka qaar waxay leeyihiin waa la bedelay oo waa laisku raacay. Laakiin hadda marka qodobkii wuu soo baxay, warbixintaa wuu ku jiraa. Waxaa leeyahay qodobkii shanaad haddii lacalla marka aanba la isku raacsanayn qodobkaas, Ruushku wuxuu awoodi karaa waddan NATO ka tirsan inuu cirka inta uga yimaado uu nuclear ku dhufto. Wadamadii kalena ma dhaqaaqi karaan oo heshiiska ma qoraayo in samada laga yimid.